Magaalada Muqdisho waxaa hakad la geliyay duulimaadka diyaaradaha caalamiga ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho cabsi jirta darteed. Waxay arintaasi kasoo aaday iyadoo safaaradda Mareykanka ee Nairobi ay faafisay digniino amni oo la filan karo in maalmaha soo aadan ay dhacaan caasimada falal amniga lid ku ah. Maanta oo Talaado ah, ciidamo fara badan ayaa la dhigay meelo badan oo magaalada Muqdisho ah si looga hortago suurtagalnimada in weerar ay ka dhacaan meelo muhiim ah. Ciidamo xoojin ah ayaa la dhigay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana si gaar ah saakay loo baarayaa gaadiidka garoonka galaya iyo ciidamada la socda. Dowladda ayaa sidoo kale adkeysay ammaanka goobaha kale ay suurtagal tahay in la weeraro, waxaana qeybo badan oo magaalada ah lagu daadiyay sirdoon dharcad ah, kuwaas oo dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka la socda. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay hagaagaya, inkastoo mararka qaar weeraro ay dhacaan, waxaana xalay magaalada qeybo kamid ah laga maqlayay madaafiic la sheegay in kooxda Al-Shabaab ay kusoo tuureen. Anfac Aadan, Raxan Reeb, Muqdisho.